قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى: وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء، ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء، كذلك فعل الذين من قبلهم، فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda 35aad ee min suurati Annaxl. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya gaaladu shubahaadka ay soo jeedinayaan diinta iyo nabigeena calayh salatu slam, iyagoo la murmayo, la doodaya. Ilah wuxuu leeyahay: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ashrakuu, sharig yeeleen, waxay yidhaahdeen: Low shaaa Allah, allah hadduu dooni lahay, maa cabadnaa, ma aanan caabudneen, min duunihi, alla sokadiisa, min shay, waxba ma aanan caabudneen, naxnu annaga iyo walaa aabaa'una, aabayaashana. Allah hadduu dooni lahay subxaanahu wa tacaala, maa cabadnaa, maanan caabudneen, min duunihi min shay, alla sokadiisa waxba maanan caabudneen, naxnu annaga iyo walaa aabaa'una, aabayaashanada. Walaa xaramnaa, low shaaa allahu, alla hadduu dooni lahay, yani maa xaramnaa, ma aanan xaribneen, min duunihi, min duuni illaah subxaanahu wa tacaala, ilaahay sokadiisa idan la-aantiisa, min shayin, waxba maanan xaribneen. Kadalika, sidaas oo kale ayay facala aladiina, kuwii ay sameeyeen, min qablihim, ayay ka horreeyey. Fahal cala arusuli, rususha dushooda miyay ahaatay? Maba ahaanine, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane wax kale miyaa rususha laga doonayay? Gaarsiintaas oo almubiin, iska cad. Ayaddani waxay ka xiran tahay mushrikiinta iyo gaalada shubahaadka iyo maaragtay dacwada islaamka waxyaalaha ay ku kicinayn uga hor imaanayay diinta islaamka. Marka shubhada ay soo jeediyeen waxay ka kooban tahay laba arrimood bay ka kooban tahay. Arrinta koowaadi waxa weeyaan, haddii aan maadaama Allah awoodda uu leeyahay, koonkana uu maamulo, shirkiga aan ku jirnaahi waxay tusinaysaa Alla raalli inuu ka yahay. Hadduusan raalli ka ahayn, waa noo diidi lahaa, nama awood siiyeen oo nooma fasaxeen inaan samayno arrinkan annaga iyo aabbayaalkana. Arrinta labaadi waxa weeyaan waxyaalaha aan xarimayno oo baxiirada iyo saa'ibada, xoolaha aan leenahay waa xaaraan, qaalkood waa xaaraan aan leenahay oo diinta ka soo horjeeda. Sidoo kalena Ilaahay baan inoo ogolaadayo. Allah hadduusan inoo ogolaan lahayn, awood uma yeelaneen inaan waxaan doonno xaribno, waxaan doonnon aan diidno. Marka shubhadaasi waxa weeyaan fikraddu noocaasay ku dhisan tahay. Qur-aanku marka wuxuu ka jawaabayaa masaladaas ayuu ka jawaabayaa. Baritaanka nala barayo shubahaat lkufaar, gaaladu waxyaalaha maaragtay brobagandada ah iyo mucaaradka diinta ay uga hor imaanayaan, qur-aanku waan ugu tarbiyeynayaa inaan maaragtay laga jawaabo oo shubahaadkooda oo la radiyo. Waxyaalaha ay keeni karaan bay ka mid tahay. Gaaladu inkastay noocan yidhaahdeen, mushrikiintu ay yidhaahdaan, dad aan mushrikiinta ahayna fikrigan oo kale inay aaminaan baa dhici karaysa, wayna dhacdaa. Maarta nimanka la yidhahdo jabariyada oo kale fikrigan oo kale maarta ayay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin, yani waxaan samayno oo dhammaantoodu waxa weeyaan waa waxaan ku qasbannahay, waa fikrad ay ka dhisan yihin, waxaan ku qasbannahay. Waxaan lamid ahay qof badweyn lagu tuuray oo la yidhi haku maarata kuqoyin oo kaan lamid ah. Waana maaratay shubahaadka ay sameeyaan. Waxaa Ilaahay leeyahay jala wacalaa: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ashrakuu, shariig yeelay baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waqaala aladiina ashrakuu, yani ashrakuu billaahi baa loo jeedaa. Ciddii cibaadada wax ugu dareen, u shariig yeeleen, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin ayaddu waxay ku koobtay, waxay ku kaabsoontay ama lagu kaaftoomay ashrakuu ayaa la yidhi, way shariig yeeleen bima la garanayo inuu shirkiga loo jeedo ashirku billahi caza wajal, Ilaahay bay cibaadada ugu dareen. Marka waxa weya shirkigaasi cibaadada alla waxay ugu darayaan ayaa waxay rabaan inay maaragtay tabriiriyaan, inay maarata suuq geeyaan, inay sheegaan inuu saxan yahay shirkigu. Fikrada ay doonayaan waa saas weeyaan. Marka shubhada ay shirka ku suuq geynayaan ay keeneen Waa kuwa waxay yidhahdeen, waa maquulu qowlkooda, hadalkay yidhahdeen waxa weeyaan: low shaaa Allahu, alla hadduusan dooni lahayn maarata shirkiganaga iyo cibaadada aan caabudayno, maa cabadnaa, maanan caabudneen. Low shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahay cadama cibaadatina weeyaan, cibaada la-aantanada hadduu alla dooni lahay, maa cabadnaa, maanan caabudneen, min duunihi ay min duuni illaahi, alla sokadiisa, min shayin, waxba maaragtay maanan caabudneenoo. Alla waxa weya waana xakamayn lahaa subxaana wa tacaala, awoodaan ku caabudayno inoo diidi lahay adhosa alla raalli ka ahayn. Naxnu annaga maanan caabudneen ilahay sokadiisa waxba iyo walaa aabbauna, aabbayaalkanagi. Adinka laydin garaya, aabbayaalkiin maxaad u keenteen meesha? Maxay u keenayaan aabbayaalkood? Aabbayaalku waxay u keenayaan liannahu shirkigana aabbayaalkood bay ka soo gaareen. Waxay rabaa inay yidhahdeen: innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, waddadaas baan aabbayaalkana ka soo gaarnay. Maadaama waddadan laftigooda aabbayaalkooda ay ka soo gaareen, ayaa ayaga waxa weeyaan waddo ay samaysanayaan ayaga iyo aabbayaalkoodba tabriir bay u samaynayaan iyo maaragtay inay arrintu sax tahay. Aabbayaalkana sax bay ahay, anaguna sax baan nahay bay rabaa inay yidhahdeen. Maa cabadnaa min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'una. Naxnuda damiirkan oo kale, damiirulfasliga waxaa loo soo celiyaa waa damiirkii cabadnaa faacilkaas ahay inay lagu cadfo aabaa'una, inay suurtagal noqoto in lagu cadfo darteed baa loo soo celiyey. Naxnu maa cabadnaa min duuni min shay naxnu walaa aabaa'una, iyo aabbayaalkanaba inaan caabudno maaratay waxba inaan caabudno maaratay maysan suurtagal ahayn haddana Ilaahay subxaana wa tacala uusan maaratay doonin arrintaas. Arrinta labaad waxa weeyaan walaa xaramna, alla hadduusan dooni lahayn inaan wax xarimno waxna xalaalayno, maa xaramnaa, maanan xarimeen, walaa xaramnaa, maanan xarimneen, min duuniha alla sokadiisa, min shay, waxba maanan xarimneen. Waxa weyan gaaladu waqtiga nabiga joogay waxay lahaayeen dhaqamo, waxay lahaayeen qaanuun u gaar ah, caadooyin bay lahaayeen. Waxyaalaha qaarkood oo alla u xalaaleeyena way xarimi jireen, waxyaalaha alla xarimayna way xalaaleyn jireen. Marta waxaa ka mid ahay neefku hadduu baktiyo, iska baktiyo asagu waa xalaal bay ku oranayeen. Waa soo marra suuratu Ancaam baan kusoo mar, suuratu waxaan kusoo marna Ancaam. Falsafadooduna waxay ahayd wixii alla gowracay baa ka fiican wax bini aadan gowracay. Ayaa ma garanaysaa? Shaydaan baa u waxyoodaa Ilaahay yidhi shubhadaas markay ka hadlayaan nooca baktiga inta cunaan. Marka falsafo bay lahaayeen ugaara, ma garanaysaa? Marka walaa xaramnaa min duunihi min shay, waxyaalaha iska xarimaan waxaa kamid ahayd oo aysan cuni jirin oo ogolaan jireen xayawaanka qaybo kamida maaragtay iyo meelo kamid a, qaar ragga u gaar ahay, qaarna dumarka un baa cuni jira. Maarata waxyaalaha ma garanaysaa caadooyinka ay dhaqamadaasi lahaayeen, markaasay nooca difaacan jireen. Wiilku wuxuu guursan jiray ay ogolaayeen baneeyeen wiilku inuu guursado islaanta aabihiis ka dhintay, ma garanaysaa? Inuu ka dhintay bay guursanayeen. Islaanta aabihiis uu ka dhintay oo asaga aan dhalin, wiilkau dhalay baa guursan jiray. Dee shareecadu hadday diidana maarata waxay leeyihiin saas baa Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Marka fikriga ku dhisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay doonay bini aadamku falalka qaladka ay samaynayaan waa fikrigii mushrikiinta weeyaan, asalka aaminaadii mushrikiinta weeyaan. Waxaa la yaab leh qof intuu dembi galo inuu yidhaahdo dembigan hadda waa Allah ii qoray. Waxa weeyaan haddaanan Allah iigu talagaleen ma sameeyeen. Oo ma ka fekertid daacada, ma tiraadid Allah iigu talagalay? Markaad leedahay dhinaca dembiga Allah igu talagalay, inta wanaag sameeyey ma tiraad Allah igu talagalay? Daacaddana waxa weya ma Ilaahay wuxuu kugu timbareeyey wax go-an maarta adaa dooranaya, ilaa doorasho ku siiyey. Haddii laga doorashada lagaa qaado lagu qasbo, waxa weeyaan markaasi waxba lagu qabsan maayo. Laakiin maadaama aad kala dooran kartid, yaa kugu shaambadeeyey waddada xun keli ah? Sidoo kale qaacide ma tiraada Allah ii doona wanaag, ta wanaag samaysid. Marka arrintaasi waxa weeyaan waa fikrad qaldan weeyaan. Waxaana isaga qaldamay insaanka ikhtiyaarka la siiyey, xorriyadda Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala iyo cilmiga Ilaahay. Ilahay wax kasta waa ogyahay, waxbana kama qarsoona. Waxaan samayn doonona Ilahay waa ogyahay, jaahil maaha. Laakiin Ilaahay doorashowna siiyey maadaama aan qaangaarnahay. Waxyaalaha koonka ka dhacana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan qadarin dhici maayaan, waa sax. Laakiin qof garan kara wixii loo qadaray ma jiro. Maadaa Loox Maxfuud soo akriyey in shirki lagugu talagalay? Soo ogaat? Ma soo daalacat? Waxba kama ogid wixii lagugu talagalay, ma garanaysa? Waa inaad kala saartaa doorashadaada. Ilaahay cilmigiisa ku xisaabi maayo, laakiin wuxuu ku xisaaba adu maxaad samayd.
Lagu fiirinaya adu maxaad qabatay weeyaan. Doorashona waa leedahay. Haddii hub lagu qabto, waxa weeyaan markaasi de waa mukrah baa tahay, waa qof la qasbay, waxba lagu sheegan maa. Haddaad handicap tahay, maankay maskaxda leedahay, ayadana waxba lagu qaban maayo sidoo kale, ma garanaysaa? Laakiin doorashada markay tahay oo shayga aad dooran karto, kana samayn karto, kana samayn karaysa, waxba cid oran karta ma jirto waxaan ku shaambadaysanaya waddo gaar ah. Arrintaas waxaan jirin weeyaan, waa mid weeyaan. Midda labaad, shayaalka Ilaahay doonitaankiisu ama u qadaro laba qaybood weeyaan, waana meelaha gaaladu isku qaldeen, fikrigaa dadka qaatan ay qaldeen weeyaan. Shay waxa weyan waa shay mashii'a rabbi oo kowni ah. Koonkan waxa weeyaan mashii'a kowniya la yidhaha, waxuu azalan u qadaray subxaana wa tacaala. Shayna waxa weeyaan waa iraada sharciya. Sharcigu kana waa xalaal, kana waa xaaraan. Wixii Alla koonka hore u qadaray, isagoo Alla u doonay bay dhacayaan. Wixii laakiin xalaal iyo xaaraan, saan samayn, saan ha samaynin, qofku kala doorasha u leeyahay. Ilaahayna ma jecla subxaanahu wa tacaala wax alla wixii maarata sharciga ka soo horjeeda ma jecla, lakin waxay kowniga hore u qadaray maarata subxana wa tacala. Walaa yardaa licibaadihi lkufr, kufriga Ilaahay addoommadiisa raalli ugama ah. Oo qofka gaalka ahi gaalnimadiis wuxuu gaalnimada ku samaynayo yaa iskale? Jirkiisa Alla abuuray, enerjiga uu isticmaalayo, carabka uu ku hadlayo, qalbiga wax ka rumaynayo, Ilaah baa abuuray subxaana wa tacaala. Awood waxa weeye Allah hadduusan awooddaasi ma socon kareen, laakiin Ilaahay ma qasbino. Waxa weeyaan kala doorashuu siiyey, awooddii kale siiyey, dhinaca wanaagsanna la aadi karo, dhinaca kalena uu la aadi karayo. Marka wax alla wixii maaragtay Alla oo azalan qadaray macnaheedu ma ahan inuu Ilaahay jeceliyo amray maaha. Masale meeshay ka qaldan tahay weeyaan. Waxa weeyaan marka shayga sharciga ah, wixii gaalnimo Alla waa necab yahay, wanaaggana waa jecel yahay, qofkana doorashuu siiye. Waqul xaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ba Ilahi ku yidhi subxana wa tacala. Adaa kala qaadan karaya. Marka shubhada gaaladu waa noocaas weeyaan, waa shubha aan soconayna. Low shaa Allahu ma ashrakna, sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa Allahu ma cabadna. Suurat Ancaamna aan kusoo marnay, suuradda aydan lamida, ma garanaysaa? Ilahay asagoo ka jawaabaya arrintaasi ayagoo Ilahi wuxuu leeyahay: kadalik ay kamaa facala haaulaa, kooxdaasay sameeyeen oo gaalnimada ah, shirkigaana ay maaratay doonayaan inay waddo u helaan oo ay difaacaan iyo gaalnimada ay sameeyeen, ayay facala aladiina kuwa ay sameeyeen min qablihim ayaa ka horreeyey. Kuwii ka horreeyey gaalada ahaa laftigood waddadaasay qaadeen, xujadan oo kalena daliishadeen. Maxaa ku dhacay kuwii ka horreeyey? Marka hadduu Alla raalli ka yahay, muxuu u halaagay? Maxaa yeelay halaagoodu la halaagay waxay kutusinaysaa Alla inuusan raalli ka ahayn. Kadalika ay kamaa facaluu, sida ay sameeyeen oo shirkiga ah, ayay facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim, kuwan ka horreeyey kula murmaya. Markaasaa Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala. Marka rususha haddii xaqa maarata lasoo gaarsiiyey, maarata gaalnimo sameeyeen Alla u qabto, waxay kutusinaysaa ciqaabka Ilahay usan Alla raalli ka ahayn. Waa mid weeyaan reer Caad iyo reer Thamuud iyo ummadihii la halaagay, gaalnimada loo halaagay. Arrinta labaadi, rususha markay dadka xaqa u sheegayaan, waxaa looga jawaabayaa gaalnimada aada doorateen iyo shirkiga aada doorateen ayagu iskiin hortaagi maayaano, dadka ma qasbaan rusushu, laakiin dadkay la taliyaan. War waddada tani waa saxdaa, tan weeyaan baa leeyihiin, lakiin inay idin qasbaan ma ah. Markaasa Ilahay leeyahay: fahal cala arusuli, rususha dushooda miyay ahaatay, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, almubiinu iska cad. In dadka xaqa u sheegaan baa rususha lagu leeyahy, oo dadka ay u caddeeyaan waddada xaqa ah, macsidan ay uga digaan, gaalnimadan ay uga digaan. Rusushiibaa marka waxa wey waxay ka digeen gaalnimadii bay ka digeen. Dabadeedna bini aadamka kala dooranaya markay rususha caddeeyaan. Qofkii la yidhaahda xaqa la ima caddeyn, xaq ima imaan, qofkaas cududaar buu sheegan karaa. Laakiin ciddii rusushii loo soo diray ee xaqii loo caddeeyo, waddada Allah maarata uu jecel yahay iyo midoo ma garanaysaa ausan jeclayn Ilahay u caddeeyey subxaana wa tacaala, qofkaasi ma oran karayo marka waa lay qasbay, ma oran karayo waa qasbana. Maxaa yeele rusushii baaba caddaydaba. Waxaaba Ilaahay subxana wa tacala usoo dejiyey, rusul u keenay inay awoodi karto waxaa doonta inaad samaysa, laba wadaad dooran karaysa. Rususha saasaa loo soo dejiyey. Fahal cala arusuli, hal hashan istifaamiyada su-aasha ah bimacnaa nakira, waxay udhigantaa nafyi oo kale. Sidaa darteed baa waxaa lagu fasilin karaa fahal cala arusuli maa cala arusuli, rususha dusheeda maysan ahaanin ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane wax kale maysan ahaanin, almubiin ee cad. Marka rususha waxaan laga rabinin waa maxay? Alikraah, dadka inay qasbaan ma ah. Laa ikraha fi diin, diinta la iskuma qasb. Cab ba garanaysa, qasabku cab la ohan maayo.
Qofku qalbigiisa lama xakumayo. Khaaliqu samaawaati walard xorriyad buu qofka siiyey wuxuu aaminayo. Aday ku taalla maarta. Marka rusushana waa saas, ikhtiyaarkan adaa lagaa rabaa, macsina laguma qasbin, cibaadooyinkan laguma qasbin. Qofka haddii la qasboba, yani doorashadii meesha waa ka baxday. Fahal cala arusuli, rusul dusheeda miyay ahaato? Maba ahaan oo kale weeyaan, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane. Weliba gaarsiinta waxaa la rabaa inay tahay gaarsiin cad ay tahay maarta, qofka xaqa loo caddeeyo, in la iska qabiyo oo laga qarqariyo maaha, si cad in loogu sheego maarta. War wadada haddaad qaadid naar baad ku gaaraysaa, wadada haddaad qaadidna jannaad ku gaaraysaa, dabadeedna adaa doorashada iskale. Fahal cala arusuli ila albalaaqu lmubiin. Walaqad bacanaa fi kuli ummatin rasuula. Marka rusul ummad aan wax loo cadayn, xaqaan loo caddayn inaysan jirin baa maarta ayaa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Weliba xaqu waa kala duwan yahay. Mid waa mid waajib cayni ah, qofka waajib ku ah, hadduu ka tagona naar uu ku tegayo, hadduu sameeyana janna uu ku gaarayo. Midna waxa weya waxa laga yaba inuusan cayni markaa ahayn. Rususha marka sheeyaalka aasaasiga ah ee lagu kala baxayo islaam iyo gaalnimo, iimaan iyo kufri, waxa weya rususha dhammaantood baa loo soo diray, ummada dhammaantood arrinta waa loo sheegay. Isaa darteed baa Ilahay ku dhaaranayaa: walaqad, wallaahi baan ku dhaartay, bacanaa, waanu dirnay, fii kulli ummati. Bacanaa maxaan ku lehay af Soomaaliga? Bacanaa waan diray baan niri, soo maaha? Ereyga bachiga la yidhaahdo, walaqad bacanaa, walaqad arsalnaa la macno ma aha, laakiin ma garanayo af Soomaaliga waxaan ku ihahdo. Bachiga waxaa la yidhahdaa kicitaanka. Bacahtu ljamala, awrkii baan kiciyey baan leedahay. Bachiga yowm lbachi maxaa loogu bixiyey? Dadkaa lasoo kicinaya, qubuuraha laga soo kicinaya. Lakin hadda markaan fasiraya walaqad bacanaa, walaqad arsalnaa, waan dirnay, irsaalka iyo bachiga farqi baa udhexeeya marka luqada carabiga la yihahdo, lakin ma garanayo af Soomaaliga maxaan ku nirahna, waxaan ku oranaya ma garanayo. Marka bachigu waa kicin ama shay, ma garanaysaa, duugnaay oo duugitaanka sida meydka oo kale maarta lasoo kiciyo, ama awrku markuu fadhiyaa la yidhahdaa bacatha aljamal, awrkiibuu kiciyey meeshii fadhiyey maarta. Maxaa yeelay bacanaa ayadduna macnaheedu saas wey, walaqad bacanaa fi kulli ummatin rasuulan, ummad kasta rasuul baan usoo kicinay. Waxaa laga jeedaa diintii tawxiidkii baa la hilmaamay. Haddii la hilmaamo, hore u jira tawxiidku, laakiin waxa weeyaan calaa calayhi lgubaar, waa la hilmaamay. Kabacdi baan bachi cusub. Soomaaligu bachiga waxay ku fasiraan matala kacaan. Ya diritaana, diritaanka marka sheena arsalnaa weeyaan, waa diritaan ma ah, kacaan weeyaan asalka marka la yidhaha bachiga saas Soomaalida ku magacaaba ay ku fasireen inuu yahay maar shay jiray, shay hore u jiray ee qarsoomay ee mar labaad lasoo kacaamiyey. Bachigu waa saas weeyaan, shay qarsoomay, duugmay ama aasmay ayaa lasoo kiciyey. Tawxiidku hore u jiray. Markii Nabiyullaahi Aadama calayhi salaam Ilaah jala wacalaa uba soo diray baaba tawxiid lala soo diray. Islaamka tawxiidka asalka ahaa. Bimuruuri zaman, markii muddo la ka soo wareegtay, ayaa bini aadamka hilmaameen, shaydaan baa waxyaalo kale u kiciyey. Marka nabi lasoo dirayo, nabigaasi waxa weeyaan waxau boorka ka qaadayaa, soo cusboonaysiinayaa waddadii tawxiidka ee dadka dib ugu celinaya. Marka bachigaas noocaas oo kalea la yidhahda maarta, kacaan cusub, shay cusub dib loo soo nooleeyo oo hanaqaad kale ah ayaa la yihahdaa. Lakin waxaan ku fasirnaa af Somaliga walaqad bacatnaa, waan dirnay ba yihahda la yihahda. Marka arsalna, marka irsal, walaqad arsalnaa waa la yihahda, rasul waa la dirnay. Marka rasuulku diritaankiisu waxaan qaba muhiimad la yidhi weeyaan, laakiin bachigu waa wax qarsoomay, waa wax gaboobay, waa wax indiraasay, waa wax la hilmaamay ee dib loo soo kiciyey weeyaan. Saas baa ma garanaysa. Marka ma ahayn rususha dhammaantoodu kitaab cusub lama siin jirin dhammaantood, laakiin qaarkood waxaa loo soo diri jiray inay nooleeyaan diin la hilmaamay, inay dib usoo nooleeyaan ayaa loo diintii iyo tawxiidkii la hilmaamay ayaa in fara badan maarta oo rasuul ka mid ayaa loo soo diray. Walaqad bacatna, marka waa haddaan Soomaaliga saas ugu fasirnaan, Somalida wax ku fasirnaan, waa soo dirnay maarta. Marka bacsigu asalku meesha ka yimid. Walaqad bacatnaa, waan kicinay, fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdooda, rasuulan, rasuul baan ka soo saarnay maarta. Ummad aan rasuul lahayn ma soo marin, mujtamacaad kasta, fii kulli ummatin rasuula oo qarni noolayba ma garanaysaa. Bacanaa fi kulli ummatin, fii kulli ummatin marka la leeyahay, bacanaa ilaa kulli ummatin iyo fi kulli ummatin, fi kulli ummatin fa'da darfiyada waxay kusinaysaa rasuulku inuusan maarata ummadaasi xaqa si siman uu sheegay. Ma jirto daa'ifo gaara. Waxaa dhici karaysa galaas gaar ah inuu nabigu la hadlo, Ama bulsho gaara ula hadlo ama cid gaara, maya, rusul saas ma ahayn. Rusul cilmigoodu kuma koornayn group, kuma kooxnayn jamaaca, kuma koobnayn dabaqad, kuma koobnayn kalar gaar ah, kuma koobnayn. Laakiin rusushu maxaa ahayeen? Ummadday u dhexeeyeen. Saasaa la yidhaha fii kulli ummatin, ummad kasta dhexdeeda waxaa laga soo saaray rasuulan baa laga soo bixiyay, ma garanaysa? Bacdan fi kulli ummatin rasuul, mid la soo diray, kana ah mid la soo diray. Oo muxuu ahay rusushu halkudhigeedu? Muxuu ahaa shayga u muhiimsan oo la soo diray nabiyaashu ka midaysnaayeen? Waxay ahayd an icbudu llaha, ay icbudu llah, Ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka fogaada, adaaquuta, shaydaamada cibaadaduna ka fogaada, shayaadiintana ha caabudinina. Saas bay ahaayeen maarta, an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Rusushaasay ka midaysnaayeen, Alla keliya hala caabudo, wax alla waxaa Ilahay cibaado loogu daranaya loogu darin daaquut baa la yidhahdaa. Wax alla lala caabudo, wax alla lala masaleeyo ama la dhinac dhigo waa daaquut weeyaan. Soo kelimadii tawxiidka ma ah laa ilaaha ila Allah weeyaan. Nabi walbaba taasaa la soo diray, laa ilaha ila Allah, an icbud llaha, waxa weeyaan an icbud llaha wajtanibu daaquut. Icbud llaha waa ila Allah, wajtanibu daaquutana waa laa ilaah. Marka laa ilaaha ila Allah ayaa maarata nafyi ihbaat, waxa weeyaan waa diidmo iyo sugitaan. Dawaaqiidda Alla sokeys waxa la caabudo meesha laga saaro weeyaan, Ilahay kelina la caabudo. Labadaas hadduu tawxiidku waayo, tawxiid ma ah. Hadduu labadaas waayo, altaxliya watakhliya la yihahdaa, meesha in laga saaro qalbiga cid aan Alla ahayn, cibaadadiisa iyo jacaylkiisa laga bixiyo, jacaylka cibaada ah, kabacdi Ilahay keliya lagu reebo subxaana wa tacaala. Takhliya watacbiya waa saas. Tawxiidka tawxiid ma ah, laakiin Ilaahay hala caabudo, wax kana halala caabudo, tawxiid ma ah. Ilaahay baan cuskanaa, hebelna waa cuskanaa, cibaado ma ah. Waa in Ilahay keliya cibaadada iyo cuskashada oo cararitaanka iyo baryaha keliya in la siiyo weeyaan. Waana masalada mushkiladu ka taagan tahay. Dad fara badan baa yaqaana Ilaahay, laakiin marka la ilahay keliya caabud, hala caabudo, ama magaca cibaadada ka lumayo, wuxuu u haystaa cibaadadu waxyaala nooca gaar ah. Cibaadada waxa weeyaan, nabiga yidhi adducaau huwa alcibaada, baryadaaba cibaadadii ah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cuskashada oo cararitaanka cibaadadu waa saas weeyaan, asalkeedu waa cibaada, waa nooca weeyaan, sida nabigeena ka ansaxday xadiidka saxiixa calayhi salaatu wasalaam, adducaa huwa alcibaada, Qur'aanku uu sheegay. Marka maxaan uga jeeday kelimad waa laa ilaaha ila Allah ayaa kelimadan weeyaan, an icbudu llah, anta waa ti tafsiirada ahayd, bimacnaa qowl baa leana ku qadaran yahay. Walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuulan, leanna rususha marka la soo diray waxay odhanayeen, kaanuu yaquuluun an icbudu llaha, ay ucbudu llaha, Ilaahay caabuda keligiis, wajtanibuu, kana fogaada, aaaquut. Aaquut, daaquutku facluut, luqada carabiga siiqatu mubaalaga, weliba mubaalaga aad weyn weeyaan. Daaquutka waxaa la yidhahdaa lafdiga laftigiisa daaquut ah. Daaquut waxa weeyaan wax xadgudbay oo aan la xakamayn karayn baa la yidhahdaa. Xuduuddii Ilaahay buu galay, ilahnimuu sheeganaya, cibaadadu leeyahay sheeganaya, konkan wax ka maamulo sheeganaya. Hada daaquut. Daaquutku waxa weyan waa xadgudub weeyaan. Wa anna lama taqa almaau xamalnaakum fi ljaari. Marka duqyaankii baa daaquut la yidhi. Daaquut facluut waa siiqa mubaalaga. Culimadu waxay yidhahdeen xataa lafdiga laftigiisu waa daaquut, daaquut ah lafdi ahaan luqada carabiga, liannahu jajab ma aqbalo, waa madax adagi, waa gudbayba. Waxaa la yidhahdaa imra'atun daaquut, wa rajulun daaquut, wa rajulaani daaquut, wa rijaalun daaquut. Laftigiisaa daaquut ah, lafdiga in la jajabiyo ma aqbalayo. Marka waa sida Qur'aanku u adeegsaday oo kale, way ku soo aroortay alfaada Qur'aanka oo kale lafdiga. Marka laftigiisa waxaa leeyahay laftigiisabaa daaquut aba iska dhaafi, ma garanaysaa? Waaladiina ijtanabu daaquuta, maxaa la yidhi? An yacbuduu ha, damiirku haad muxuu laabanaa? Daaquutka, soo ma? Asalka in la yidhahdo maxay ahayd? Waladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha mu'anath, daaquuta lama oran. Wuxuu u laabtay waxa weeyaan daaquut meeshan waa mu'anath weeyaan. Waladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha, marka isma bedelayo laftigiisu, waa lafdi oo maarata daaquut ah laftigiisa. Waxa weeyaan ciddii ku sifaysana waa daaquut. Wax alla wixii Ilaahay sukaysa la caabudo ayaa daaquut la yidhaahdaa. Madaxda dawaaqiiduna shan weeyaan, oo ugu horreeya odaga Ibliis, iyo ciddii Ilaahay sharci ahayn sharcigiisa jidayda, iyo ciddii Ilaahay cibaadadiisa in la caabudo alla raalli ku noqota, dadkana amarta. Haulaai dawaaqiit. Waxa weeyaan dawaaqiit baa la yidhaha wax alla wixii maarata Ilahay la caabudo cibaadada loogu daro subxaana wa tacaala. Waladiina ijtanabu daaquuta an yacbuduha. Qur'aanku waxa weeyaan faman yakfur biaaquuti wa yu'min billah, daaquut markaas waa mufrad oo kale maarta.
Alam tara ila yazcumuuna annahum yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi. Damiirka bihi waa mudakar weeyaan hadda, daaquutna waa la yidhi. Marka mar asagoo mu'anas ah, mar asagoo mudakar ah, labadu waxa wey isbedeli maayo, waa daaquut, waa daaquut weeyaan, lafdun daaquutiy. Marka wax alla wax Ilaahay cibaada loogu darona daaquut baa la yidhaahdaa. Wajtanibu daaquut, daaquutka iska ilaaliya, ka fogaada, Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Saasaa usoo diray. Marka fiiri, ijtinaab macnaheedu waa maxay? Ha u dhowaaninaba. An takunuu fii janbin wayakunu huwa fii janbin aakhar, adinkuna meel mara, isagana hays arkinina oo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala yani xataa ka fogaada kali la odhan maayo, hays arkina weeyaan. Kunuu fii janbin wayakunu huwa fii janbin aakhar, adinkuna meel mara, asna meel maro, daaquud adinku hays arkinina. Waladiina ijtanabu, walaqad bacatna fi kuli ummatin an icbudu llah wajtanabu daaquut. Haddii noocaas rusul la soo diray oo Ilahay keliya hala caabudo, waxyaala cibaadada loogu darana ha laga joojiya la yidhi, dadkii laba nooc bay mid noqonayaan, soo sax maa? Kooxna in rususha aqbalaan, kooxna rususha inay beeniyaan. Dadka labaas u qaybsama, lakin xaqa waa loo caddeeyey. Marka qofka xaqa beeniyey inuu yidhahdo Allah igu qasbay waa khalad weeyaan. Inuu yidhahdo remote control laygu hayaa waa khalad weeyaan. Doorashada adaa iska leh, rusul waxa lagu soo diray doorasho leeda waa lagu caddeeyey. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa minhum, dadkii waxaa ka mid a, man dad baa ka mid a, hada allaahu, Ilaahay alla uu hanuuniyey subxaana wa tacaala, waddadii hanuunka loo fududeeyey, rusushii maqlay, alla keliya caabudaya subxaana wa tacaala. Wa minhum wa min annaas, dadkii waxaa ka mid a rusul loo soo diray, man qof dad baa ka mid a xaqat ay sugnaatay calayhi dushiisa addalaalatu, baadidii, baadi buuba doortay, baadi weyn ayaa ku sugnaato, waa dalaalu shirki walkufr, shirki buu Ilaahay u shirki yeelay subxaana wa tacaala. Dadka labaas u qaybsameen maarta haddii xaqa loo caddeeyey. Fa minhum man hada Allah, man hada allaahu minhum, ku alla hanuuniye baa minhum dadkii ka mid ah, oo jaariya majruurku waa khabarkii oo lasoo hormariyey. Fa minhum man, marka man luqada carabiga markaa aragtid lafdigeedana waa loo celiyaa damiirka oo markaas mufrad noqona. Haddii lafdiga manta la fiiriyo, macnaheeda haddii la fiiriyona waa jamac, oo marna jamac baa loo celin karaya. Fiir marka, fa minhum baa hadda jamac baa laga dhigay, man baa kamida hada allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Wa minhum man baa kamida xaqat ay waajibtay oo sugnaatay calayhi baa la yidhahda. Damiirka hadda maxaa laga dhigay? Mufrad. Lama odhan wa minhum man xaqat calayhim adalaala, leanna waxaa laga fiiriyey damiirka min xaysu lafdihi baa la fiiriyey, macnaha haddii laga fiirina waa jamc. Waa saa darteed ba wa minhum waxaa ka mida man baa ka mid ah xaqad ay sugnaatay addalaalatu, baadidii weyneed, calayhi dushiisa ay ku sugnaatay, oo baadi iyo shirkinimo iyo gaalnimo doortay, waxay ugu sugnaatay laleeyahay isagaa waddadu qaada weeyaan. Dalaala ta'da ku jirta ama maarata ta ta'niifka kale u egto maanta waxa weeyaan waa mubaalaqa darteed, sida callaama ta'da ku jirta oo kale waa cilmi badane. Marka muanath ma ah. Marka dalaala ta'dan oo kale waxa weeyaan baadi weyn oo kale weeyaan ayuu doortay oo gaalnimo, lanu gaalnimo baadi ka weyn ma jirteen. Markaasa Ilahina leeyahay subxaanahu wa tacaala: fasiiruu, socda, fi lardi, dhulka dhexdiisa socda, dhulka dhexdiisa socda ayaa leeyahay. Fanduruu, bal fiiriya, kayfa sidii kaana u ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii rusushii beeniyey meeshay ku dambeeyeen, cirib dambaadkooda bal fiiriya. Waa ina sida loo halaagay bal arka, sida Ilahay raalli uga rusushii ciddii beenisay Ilaah waa halaagay subxaana wa tacaala. Waana ummadaha maarata reer Qoomuluud iyo maanta taarikhda reer Caad iyo reer Thamuud iyo taarikhda Faraacino iyo taarikhda waa noo muuqataa dhulka waxay uga tageen. Marka Ilah wuxuu leeyahay: fasiiruu, socda, fi lard, dhulka dhexdiisa ku socda. Fasiiruu cala alardi miya mase fasiiruu fi lard? Ma dhulka ma dul marnaa mase waxa weeyaan waa dhex marnaa? Fil leanna fiidu waxa weeyaan waa dhexda weeyaan. Marka in la yidhaha soomaya fasiiruu cala alard, dhulka dul socda, mase dhulka waxa weeyaan ma dhex soconnaa mase waa dul soconnaa? Su-aasha dadkaa ka jawaabaya, dhulka ma dul soconnaa mase waa dhex soconnaa? Waa dul soconnaa miya? Maxaa dhul la yidhaahdaa? Ma intaana la yidhahdaa mase ilaa maarata jawigoo dhan baa dhul ah? Jawiga nagu wareegsan dhan waa dhul weeyaan. Ma noolaan karno, dhulku dhul ma aha hadduu hawada waa jawigiisa waayo. Marka xaqiiqatan naxnu nasiiru fi lard.
Dhulku kan keliya ma aha. Waxaan ugu wareegsan maarta dhammaanteeda waxa weeyaan hawadanada dhan waa dhulkanagi weeyaan, dhulki weeyaan. Marka fasiruu fi lard lama dhihin fasiruu cala alard. Qur'anku hada jeer nocaas isticmaala. Marka sayrka socodkana laka rabo waa socod dad indha leh oo wax arka, taariikhda baaraya, u fiirsanaya sunanta Ilaahi subxaana wa tacaala. Sayr oo baxthulcilmi hadda loo jeedaa, socod iska socda maa. Fasiruu fi lard, saa darteed ba fanduruu, waxaad eegtiin, kayfa sidii kaana u ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii Ilaahay beeniyey. Caaqibatu lmukadibiina ay birusul, rususha waxdii beenisay, bal meeshay ku dambeeyeen taariikhdooda aqriya. Dhulka haddaan marno raadadkooda baa nooga muuqda, guryahood ka tageen baa ka muuqda, waxa weeyaan say u halaagsameen loo halaagaa ka muuqda. Rag daara waaweyn lahay oo dhulka xoog ku lahay oo super power ahaa, ma garanaysaa meeshay ku dambeeyeen taarikhda? Waxaan rabaa inaan u fiirsano, ma garanaysaa? Bini aadamku ma ahan qofka caaqilka, waa qofka yata'amal axdaas u fiirsada. Raggii shala qaylinaya, Qadaafi oo kale, ma garanaysaa, kibirkiisa dhulka la mari waayo, bal meesha ku dambeeyay ba fiirsada. Fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Taarikhda yartaa soo socotay haddaa gadaal u jaleecdo, rag kibirkii ka batay oo maarata meel laga gala waayey, meeshay ku dambeeyeen iyo khaatimadooda say noqotay, waxa wey waa cibro weeyaan. Qisooyinka waxaa lagu talagalay cibro. Marka waxaan leeyahay taariikhda akhriya, awoodda maaratay fiirsada dhulku meesha maarata dadka ku dambeeyaan, dadka kibray oo maarata Ilahay awooddiisa ka baxay subxaana wa tacala, isma difaaci karaya, waxay tari karaya. Marka fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. In taxris calaa hudaahum faina Allaha laa yahdi man yudil. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maadaama khayrkan uu dadka ugu yeerayey, aad buu wuxuu u jeclaa dadku inay hanuunaan calayhi salaatu wasalaam. Enerjigiisa, awooddiisa waxuu ku bixin jiray bini aadamku alla say u hanuunaan, khaasatan nabigu asagoo garanaya waddadan wanaaggeeda dadku baadi ay ku jiraan. Dadaalkaas faraha badan nabigu muujinayay ayaa Ilahi wuxuu doonayaa subxaana wa tacala inuu ka fududeeyo nabiga oo la sabarsiiyo, la tasliyo. Haddii nabiga ereyga loo yidhahdona, dadka ducaadda ah sidoo kale ayaa loo yiri. Maanta waxa laga yaabaa ducaad fara badan ay walaacsan yihiin, ay leeyihiin waxa weeyaan aysa seexan oo dhiiggu ku karo, koonkii waa lumay, dadkii waa kan, maxaa dhacay bay leeyihin, ma garanaysa. Qaarkood ay ka gaarto markay garanaysa, ma garanaysa, madax fuluuqnimo inta sameeyaan inay waxyaalo fara xun laftigooda sameeyaan. Laakiin arrintu saas ma aha. Dhulka yaa iskale awoodda? Ilahay baa iskale. Aniga waxa weeyaan qudradaada waxaad awood u leedaha baa lagu amray. Koonkan xalkiisa Ilah buu gacanta ugu jiraa, laakiin adigu toos waajibkan ka soo bax, Ilaahayna u daa subxaana wa tacala umuurta. Nabiga marka waxaa lagu leeyahay alayhi salatu salaam, in taxris, haddaad ku dadaashid, calaa hudaahum, hanuunkoodan haddaad ku dadaashid, kooxdan hanuunkooda, waxaad ogaataa fa ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuninayo, man yudilu, cidou luminayo. Wamaa lahum, ayagana uma sugnaanin, min naasiriina, cid u heyleysa u gargaarta uma sugnaanin. Maarta haddii awood kasta aad bixido, habeenin maalin dul fadhido, waxa wey ciddaan Alla hanuun la dooninin subxaana wa tacala ma hanuunin kartid baa leeyahay. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa oo kale ayadu weeyaan. Marka in taxris, walow taxris, aadba dadaashide, calaa hudaahum, hanuunkooda aadba ku dadaashide, fa ina Allaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuunayo, man yudilu, ciduu Ilahay luminayo subxaana wa tacaala. Faman yahdiihi min bacdi illah afalaa tadakaruun oo kale weeyaan. Ilahay ciduun Allah subxaana wa tacala waddada u fududayn hanuunka, cid hanuunin karta ma laha. Walow juhdiganaga haddaan isu geyno dhammaanteen, awooddana dhammaanteen, wax kasta aan qabanno, haddii qofka aan la dooninin hanuunka loo fududaynin, waxa weeyaan hanuuni maayo. Laakiin qaa'idaas waan ogaanaa. In taxris calaa hud. Marka waxaa nabiga lagu leeyahay waa xirsiga uu samaynayo iyo dadaalka uu ku jiro ee uu damcayo inuu hanuuniyo. Adeerkiis Abulahab waxa weeyaan waa hanuunin waaye, meel cad buu uga tegay maarata. Hadduu nabigu hanuunka haysto, asagu qalbigu ugu shubi lahaa, laakiin ma hanuunta gacanta uma jirto. Innaka laa tahdii man axbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Adeerkiis difaaci jiray Abu Taalib waxuu dhintay asagoo ohanaya huwa calaa millati Cabdilmuddalib, waxaan ku dhimanaya diinta Cabdilmuddalib baan ku dhimanaya. Waa garanaysaa nabiguna uu dul fadhiyo, ag fadhiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka qaraabadaada iyo caruurtaada iyo xaasaskaaga iyo dadkaad jeceshahay ma hanuunin kartid Alla hadduusan hanuunin subxaana wa tacaala. Ayaguna waxaa Alla hanuunayaa markay ayagu daacad noqdaan, wadada doortaan. Saas baa loo jeedaa, ma garanaysaa? Ilaah jala wacala wuxuu saacidaya qofkii isagu soo laabta, Alla soo dhaweynaya. Qofkii soo dhawaada, Alla waa soo dhaweynaya subxaana wa tacala. Lakin ninkii xaqa u caddaadeen ku gacan sayray, cid hanuunin karta malaha.
In taxris, haddaad dadaashid, walow taxris, aad badadaashide, calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ku dadaashide, fa ina Allaha alla laa yahdii, hanuunin maayo, man yudilu, ciduu luminayo. Sida qiradaa noocan ay tahay weeyaan, qirada Xafs waa saan weya, man yudil. Wamaa lahum, umana sugnaanin, waa la ciqaabayaa, ha lumeen, lumitaankooda loo qabanaya maanta qiyaamada weeyaan. Wamaa lahum, mana sugnaanin yowmada qiyaamada min naasiriin, cid u gargaartood ka badbaadaysa, u helaysa, ciqaabka ka badbaadin karaysa maanta qiyaamada ma jirto. Cid soo gurmanaysa malaha, yani waa loo ciqaabaya, cadaab bay gulayaan. Wa aqsamuu, taas waxay ahayd shubhadii gaalada iyo fikrigii gaalada qayb ka mid ah ayaa naloo sheegay, oo ahayd maaragtay gaalnimadana Rabbaa raalli ka ah, waxyaalahan xalaalayno xarimayno Rabbaa raalli ka ah. Arrintaa ay yihahdeen shubhada waa laga jawaabay. In fara badan baa maarata cilmi badan baa lagu tacliijiyey, haddana shubhad kale keeneen gaalada ilaahiin baa jira oo naloo sheegayo, oo ah ay dhaar waxay ku marayeen inaysan jirinin qiyaamo iyo bacthi iyo soo saaritaanka maarta, sida gaalo badan maanta adduunka jooga ay leeyihiin. Waxa la yihahdo adduunyada waxa weeyaan khalaas, waa inta weeyaan, qofku expire, waa dhimana, waa khalaas, ayatiin dambe iyo soo saaritaan dambe iyo ma jirta bay kuleeyihiin. Leanna masalada ku dul wareegeysaa inkaarka alleba waa masaladaas weeyaan. Markaasay weliba ku dhaaranayaan. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagta ay leedahay. Yani dhaar sahlan maaha, meesha ugu dambaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshay awoodi kara dhaar kasta ay aroonayaan ayaa waxay ku dhaarteen: laa yabcathu Allahu, alla soo saaran maayo, soo saari maayo, soo kicin maayo, man yamuutu, cidda dhimata. Lafdigii bacfigu waa ka lafdigiisa magar bacatna fi kulli madra, laa yabcathu Allah, Ilaahay soo diri maayo ma oranayno, Ilaahay soo kicin maayo loo jeeda subxana wa tacala. Laa yabcathu Allah, alla soo kicin maayo, soo saari maayo oo xabaasha ka soo kicin maayo, man yamuutu, ciddii dhimata bay leeyihin maarta. Dhaartoodu saas bay ku aadeen, wallah bilaahi tallaahi, nolol dambe inaysan jirin iyo soo saaritaan bay ku dhaaranayaan. Yana ku dhaaranayaan Ilahay magaciisa. Soo la yaab ma ah nin dhaaranaya, allana ku dhaaranaya, haddana Allah soo saari maayo dadka oranaya. Gaaladu waxa weyaan alla waa yaqiineen, leannu Ilahay bay ku dhaaranayaan. Wa aqsamuu billaah, allay ku dhaarteen, leannu gaalada waqtiga nabiga joogtay alla waa yaqiin, waa ku dhaaranaya, awooddiisana waa yaqaaneen, laakiin masaa-isha qaarkood baa maaragtay meel xun ka martay iyo fahm xun, ma garanaysa. Bacthi oo kale waa inkirsanaayeen, waxa la yihahdo bacthi ma jiro, sida loo dhintay weeyaan. Inxiraafku meelo uu ka galana wey qofkaan maalinta qiyaamo iyo bacfiga iyo soo saaritaanka rumaysneen, dee inuu alla caabudo wax faa'idaha leedaha mama jirtoba, leannu ajirna rajayn maayo, xisaabna rajayn maayo, adduunyada dadku iska dulminaya, wuxuu damcu samaynaya, xalaal iyo xaaraan u kala sooci maayaan, laannu hadduma xisaabba ka dambaynba, maxuu uga joogsadaa xaaraan, muxuu xalaal u cunaa, xisaabba ka dambayse suu aaminsan yahay isagu. Saas arkaysa dadka kufaarta ahi kalama jecla, leannu aayatiin dambe ma rumaysnaba iyo in su-aal dambe la weydiin doono. Marka waxay ku dhaarteen, wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, alla ayay ku dhaarteen. Weliba dhaartooda waa jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda tan ugu adag oo meesha ugu sarreyda. Waxay ku dhaarteen: laa yabcathu Allahu, alla soo bixin maayo, man yamuutu, cid dhimatay. Waa maqsuumun caleyhi, wax lagu dhaaranaya weyaan. Alla cid dhimata soo saari maayo. Ilaah wuxuu leeyahay balaa, iska dhaaf alla inuusan soo saarine, balaa, waa soo saaraya. Bala waa intaas waxa weyaan, alla waa soo saaraya subxaana wa tacaala. Balaadu waa nafyi, maadaama laa yabcathu alla soo bixin maayo ay yidhahdeen, ayaa laleeyahay alla inuusan soo bixin iska dhaaf, waa soo bixinaya. Wa nafyu nafyi ihbaat bay yidhahdeen culimadu. Nafyi la nafyiyan waa ihbaat weeyaan. Marka bala haddau nafyi ku jirin nacam baa la yidhahdaa. Haddaan meeshaan ka nacam odhan lahayn, ayagaa loo rumayn lahay. Laa yabcathu Allahu man yamuut, nacam haddii la yidhahdo, macnaheed waxay noqonaysaa Ilaah soo saari maayo cid dhimatay noqon lahayd. Laakiin balaa waxaa laleeyahay waa saas weeyaan, iska dhaaf inuu soo saarine, waa soo saaraya Ilahay. Wacdan, wacad Allaahu, Ilaahay waa ballan qaaday, wacdan, ballanqaad, ballanqaadkaasoo xaqan oo run ah, ballanqaadkaasoo caleyhi, alla dushiisa ahday. Wuxuu isku waajibiyey inuu wax dhinto kasta soo saari doono subxaana wa tacaala. Waa ballanqaad weeyaan. Waman asdaqu min Allahi, nacam, xadiia, waman asdaqu min Allahi qawla. Ilaahayna awoodda asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Hadduu ballan qaadana wuxuu doono suu doona u dhacayaan subxaana wa tacaala. Wacdan waa mafcuulu mutlaq lagu nasbinayo ficil asagoo kale ah. Wacad Allaahu wacdan weeyaan, Ilaahay baa ballan qaaday ballanqaad, ballanqaadkaasoo calayhi dushiisa ahaadoo xaqan dhab ah. Ballanqaad buu ballan qaaday xaqan, ballanqaadkaasoo xaqan oo dhab ah. Sifa labaad wacdan taas weeyaan.
Calayhi oo dusha Alla ahaata subxaana wa tacaala. Waa ballanqaad Alla uu leeyahay. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan arrintaas. Awoodda Ilaahay ma yaqaanin iyo sidoo lagu soo bixinayo subxaana wa tacala. Walaakina akthara annaas, dadka badankooda, mushrikiinta in loo jeedo, dadka akharu naaska oo gaalada inkirtay oo bacfiga inkireen, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Ama basharka dhammaantiisba badankiisu ma yaqaano, koox yar baa sharciga islaamka taqaan ayaa garanaysa bacfiga sida loo soo saaray. Walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Liyubayina, Ilaah waa ballan qaaday, ballanqaad buu ballan qaaday inuu dadka soo saari doono. Liyubayina, inuu caddeeyo daraaddeed buu dadka usoo saaraya. Liyubayina, laamtu waa tacliil, soo saaritaanka la soo saarayo ujeeddada laga leeyahay naloo sheegaya. Liyubayina, lian yubayina, inuu caddeeyo daraaddeeda, lahum ayaga, alladii kiina uu caddeeyo, yakhtalifuuna ay isku khilaafayeen, fiihi asaga dhexdiisa darteed baa lagu soo saaraya dadka in la kala xukumo bini aadamka. Fa minhum man hada Allah wa minhum man xaqad caleyhi dalaal, soo maahay? Kooxna waa beenis, kooxna waa rumays, qaar waxay leeyihiin bacthi ma jiro, qaarna waa jiraa bay yidhahdeen. Arrintaasi inay dadka loo caddeeyo oo dadka la kala miiro daraaddeed baa Ilahi usoo saaraya subxaana wa tacaala. Liyubayina, inuu caddeeyo daraaddeed ayuu usoo saaraya, lahum ayaga, alladii kii yakhtalifuuna ay iskhilaafayaan, fiihi asaga dhexdiisa isku khilaafsan yihiin. Waxa weeyaan shayga isku khilaafsan yihiin, bini aadamku bacsiga waa isku khilaafsan yihiin, laakiin hadday loo caddeeyo oo maxay u taraysaa caddayntaas maanta qiyaamada? Waa mar xeeray fundhaal kala dhaceen, qofka xaqad u caddaato maanta qiyaamada faa'iida dambe malaha, waa ciqaab iyo cadaab weeyaan, tallaabasho malaha. Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih. Arrinta labaadna waxa weeyaan waliyaclama aladiina, kuwiina ogaadaan daraaddeed oo dadka usoo saaraya, kafaruu gaaloobay, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, kuwii been sheegaya, dhaartoodu inay dhaar beenaad ahayd inay ogaadaan kooxdii gaalowda baa Alla soo saaray bani aadamka maarta. Qaaluu yaa weylana man bacatha min marqadina hada ma wacda araxmaan wasadaqa almursaluun. Yidhahdo markay arkaan bay afka kala taagayaan, war waa maxay, maxaa dhacay? Markaasa waxay rusushu ballan qaadeen, Rabbi wuxuu ballan qaada weeyaan, mursaliintu run bay sheegeen, bacfigaad inkiri jirteen weeyaan. Laakiin ogaansho aan waxba tarin weeyaan maantaas. Iyo waliyaclama, inay ogaadaan daraaddeed ayuu Alla usoo saaraya, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, anahum ayagu dhab ahaanti kaanuu inay ahaayeen kaadibiin. Anahum kaadibiin lama dhihin, kaanuu waxa weya waa balaaqa ka fog weeyaan, inay ku sugnaayeen kaadibiina, beenlayaal, beenlayaal inay aasaas u ahayd asalkooda iyo aaminaadooda inay ogaadaan daraaddeed man kaanuu kaadibiin. Hadday leeyihiin si Alla noo soo saaraya ka shakinayaan, Ilah wuxuu leeyahy inamaa qawlunaa, hadalkanagu maahan wax kale muusan ahaanin, inamaa qawlunaa, hadalkanagu wax kale muusan ahaanin, lishayin wax aan u niraahno, idaa aradnaahu, haddaanu damacno shaygaasi, ee wax kale maa hadalkanagu, an naquula, inaan niraahno mooyaane, lahu asaga kun ahaw, oo fa yakuunu waa la helayaa markaas. Wax kaleba maaha hadalkanagu ahaa weyaan, awood iyo energy waxba naga qaadan maayo. Fayakuunu fad waa tacqiiba durbaba, kun kaaf iyo nun weeyaan. Haddii erey ka yar naloo sheegi laha wax ku fahmi karan waan kugu sheegi laha. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatu ka lamxin bilbasar oo kale weeyaan. Arkanagu waa ilmiricsi weyaan, ilmiriqsi weeyaan. Marka arrinkanagu marka wax soo saarayno, arrin wax nagu qaadan maayo, waaba la hadlaynaa, soo noolaada, khalaas, ahaa uu ahaanaya shay taas weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala amar buu siinaya. Markaasaa weliba masale caam baa laga dhigayo, masale kuma xiraa meydka bini aadamka keliya kuma xiraa, ilaana meydka bini aadamku shayga uu ka mid yahay, laakiin qaacidada caamka weeyaan, Ilaahay markuu subxaana wa tacala wax abuurayo ama wax samaynayo, ahaa buu leey, waan ahaanaya, waa adeecaya koonka dhammaantiis, asaga amarkiisa ku shaqaynaya. Jamaadaadku la hadlaya, waxa noole wax nool intuba ma garanaysa, amarka Ilahay bay qaadanaya, awooddiisa ku hoos jiraan, wax ka bixi karaya ma laha. Markaasaa leeyahay inamaa qawlunaa, hadalkanagu, lishayin wax shayga marka lishayin waxaa leeyahay caamka looga dhigay meydka, amwaadu shay min ashay bay ka mid yihiin, laakiin hadalka Ilaahay subxaana wa tacala waa ka caamsan yahay amwaadta. Ta kale waxay noo tusaysaa Ilahay markuu doono inuu hadlo subxaana wa tacala, hadalkiisu waa qadiim, lakin markuu doono hadlaa, soo doono u hadlaa Ilahay subxaana wa tacala. Inamaa qawlunaa, hadalkanagu wuxuu ahaaday lishayin wax aan lishayin iyo yatacalaqu lishay wax ku tacalluqa weeyaan. Idaa aradnaahu, haddaanu dabanno si inuu u ahaaday, qaab inuu ahaado, wax kale muusan ahaanin, wuxuu ahaaday an naquula, inaan nidhaahno, lahu asaga kun ahaw, oo fayakuunu, durbaba waa ahaanaya. Fayakuunu ay fayuujad weeyaan, durbaba waa helaya. Kaanadii waxa weeyaan taamka ahayd weyaan meeshan oo maarata khabar un baahna. Fayakunu wuu ahaanaya mubaasharatan weeyaan, fayakunu. Waladiina haajaruu fi llah, Koox waxaa nala soo sheegay inay maaragtay maanta qiyaamada bacfiga haddii laysu soo saaro in la ciqaabayo, oo ay ogaan doonaan inay lunsanaayeen, ay ogaan doonaan inay gaalo ahaayeen, oo ogaan doonaan annahum kaanuu kaadibiin. Kooxdaas waa kooxdii halaagsata weeyaan. Kooxdii kale noo sheegaya ayagana sida Qur-aanka caadiisu ay tahay, kooxdii dhinaca wanaagsan oo maanta rumeeyey ee u diyaar garoobay, ayagana maaratay waxa ay leeyihiin baa noo sheegaya. Ilah wuxuu leeyahay: waladiina kuwa haajaruu, kuwa haajireen ka qaxay dhulkoodii, fi llaahi, fii ajli illaah, ilaahay daraaddiis, Alla dartiis bay uga tageen meeshay diintooda maarata anfici weyday. Alla dartiis bay uga tageen meeshay diintooda iyo caqiidadooda ka hor timid. Min bacdi maa dulimuu, waxayna haajireen min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey dabadeed, adduunyadii iyo daarahoodii iyo meeshay deganaayeen iyo Alla cibaadaduu amray iyo daacaddiisa waxay doorteen daacadda Ilaahay, maadaama la dulmiyo loo diiday Alla inay caabudaan. Kooxda noocaas lanubawi'annahum, walle waanu dejin oo waanu dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan tabwi'atan xasana, dejin wanaagsan baan dejinaynaa. Horta meeshay ka qaxeen ama ka tageen oo ka haajireen meel ka fiican baanu dejin adduunyada xaggooda, waa ballanqaad. Wala ajru laakhirati, aayatiinka dambe ajirkooda iyo abaalgudkooda ayaana akbaru ka weyn waxa adduunyada la siiyey, mid ka weyn baa la siinaya. Waa goormo? Laakiin low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Dad fara badan ma oga, laakiin hadday ogaan lahaayeen wax loo diyaariyey, lan wax loo diyariy wax la ogaan karo maskaxda ka weyn weeyaan. Waladiina haajaruu, waladiina haajaruu, haajaruu waa mufaacala, waa kooxdii la qixiyey weeyaan. Alla dartiisa loo qixiyey dhulkoodii iyo deegaankoodii, sida reer saxaabadii Maka markay joogeen, Maka oo axabu lbilaadi ila Allahi ahayd ayaa laga qaxiyey dhulkay ku dhasheen, Xabashaa loo kaxiyey. Marka dhulka Xabashadu waxay noqonaysaa lanubawi'anahum fi dunya xasana, leannu deegaankoodii deegaan ka wanaagsan bay degeen oo nabadgelye ah soo gelaysa. Marka kooxdii Madiine aadayna lanubawi'anahum fi dunya xasanatan weeyaan, magaalo ka fiican baa la dejiyay magaala Maka markaas, lannu magaaladaas magaalo kufri gaalnimo ahayd, walow beytka xaraamka uu ku yaalle, magaalo gaalnimo oo cibaada dadka loogu diiday bay ahayd. Marka daarku shirkigu, kufrigu mar kastaba daar xun weeyaan, daaru iimaankuna waa daar wanaagsan weeyaan. Waladiina tabawau daar waliimaan, daaru iimaan bay degeen. Haddii Madiina la yihahdo daar ka fiican baan dejinaynaa baa ilahay. Waa ballanqaad oo nabadgelyo ay ku helaan diintoodana ay maarto, laakiin maxay u haajireen? Fi llah. Waman kaanat hijratuhu ila Allah, haajara ila Allah wa haajara fi llah, laba lafdi waxoogaa kala duwan weeyaan. Haajara fi llaahi waxa weeyaan qabla alhijrati wuxuu ku noolay iimaan, bacda alhijratina iimaan buu ku nool yahay. Haajara fi llah, marka awal ba waxa weyaan iimaanku ku dhex jira, darfiyada soo kutusinayso maarta. Markuu meesha joogay waxa weeyaan kaana fi iimaan, markuu haajirana fi iimaan weya. Laakiin haajara ila Allah waxa weeyaan waa soo islaamay, markaasuu maarata daaru iimaan buu tagay. Hore waxa laga yaba inuusan maarata iimaan ku dhex jirin. Sidoo kale waladiina haajaruu, hajara wa haajara labada waa la isticmaalaa, hajara wa haajara. Hajara waa gooyo, qofku waa meeshuu asagu doontay inuu ka tago. Haajarana waxa weeyaan waa mufaacalo, waa qof la asaga la qasbay. Marka haddaad daarta ay bedesheen oo daar ka fiican ay u bedelanayeen lama yihahdo hijradu, daartuna ay ma diintooda ku ay ku muuqsan diinta u fiicnaa diintooda. Laakiin waxa weeyaan muhaajirku waa ninka diintiisa darteed loo barakiciyey weyaan ayaa la yihahda muhaajirka, oo mufaacal, cid baa kicisay. Sidaa darteed nabigu wuxuu ka tegay Maka ka tegayay, inta soo eegay buu ku yidhi: wallahi inaka la axabu lbilaadi ila Allah, dhulka Ilahi meeshan loo jecel badan yahan u jeclana waata, haddaan laga kaa qixin lahayn kaama qaxeen buu ku yiri, haddaan laga kaa kicin lahayn kamaana tageen. Marka waxa weyan waa la qasbay muhaajirka. Haajaruu fi llah, Ilaahay daraaddiis kuwa loo kiciyey oo loo sara kiciyey oo loo qasbay. Haajaruu fi llah, way haajireen. Markaasi waa min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey gadaasheed. Diin dulmiga ugu weyn waa gaalnimo iyo wax lamida maarta sameey in la yidhahdo maarta xaq way diintooda loo diiday. Ilah wuxuu leeyay: lanubawi'annahum, wallaahi baan ku dhaartay, waanu dejin oo waanu dejinaynaa, fi dunya, addunya dhexdeeda waxaanu dejinaynaa, xasanatan, yacni waa sifo mawsuufkeeda xadfan yahayo, tabwi'atan xasana, waa dejin wanaagsan baan dejinaynaa. Waladiina haajaruu fi llahi min bacdi ma dulimuu, maxaa ka keena dejin?
La dejinayo, lan qofka muhaajirka ahi haajiray, dhulkiisa ka tegey, waxa weya waa qof musaafir ah, wuxuu u baahan yahay meeluu dego, maadaama deegaanku shay u muhiimsan ugu horeeyo nabadgelyo ku helo weeyaan. Maadaama hijro waa qaxid, qof qaxayna waa in la dejiyo, meel la dejiyo u baahan yahay. Marka wixii ugu horreeyeyba deegaankii ayaa muhiimadda la siiyey. Marka waa dejin wanaagsan, meel wanaagsan baan dejinaynaa baa la yidhi. Xasanadaas waxa weeyaan waa caqiidadooda iyo diintooda meelay ku badbaado. Waa ficlan sidaasaa loo sameeyey maarta. Laakiin intaa keliya maahane, wala ajru alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Aakhira ajirkeeda ayaa maartay weynan badan hadday ogaan lahaayeen. Saxaabada rasuulka saas ahayd, ayagoo maarata meeshii xoolahoodii ka tegey oo deegaanku ka tegey, deegaan fiicanna waa tageen, xoolahoodii xoolo ka fiicanna Ilahi waa siiyey subxaana wa tacaala. Cumar ibn Khadaab ayaa markuu qaniimadu timaaday muslimiintu de markay Cumar waqtigiisa waqti qani hodan baa aad loo noqdo, markay qaniimadu timaado xoolaha uu qaybinayo ayuu ninka wuxuu ku odhanayay: "Haada maa wacadaka rabuka fi اdunya wama idakhara laka fi alaakhirati akbar wa acdam," buu ku odhan jiray. Kan waa wixii Ilaahay kuu ballan qaaday adduunyada, xoolahan wixii aakhira lagu kaydiyana waa kasii wen yihin buu ku odhan jiray. Marta ee qaybtaada qaado maarta. Waa saas weyaan, qanaa'im iyo xoolo iyo waxay noqon dad super power adduunka, ma garanaysa, dad adduunka maamulaya. Maka yaraa laga ceyrsaday, Furus iyo Roman bay maaragtay ka saadcaaleeyeen xakumayay muddo yar ka bacdiba. Marka adduunyada wixii loogu ballan qaaday waa la siiyey, tamkiinkii iyo quwadii iyo awooddii. Walaa ajru laakhirati akbar, aakhira yani ajirkeeda ayaa ka weyn, low kaanuu yaclamuuna, hadday dadka ogaan lahaayeen. Muuminiinta laftu low kaanuu damiirku kooxdan muhaajiriinta laftigoodan ogeyn waxa aakhira loo diyaariyay, lianna fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, waa maskaxda gaari karin weyaan. Ama low kaanuu yaclamuuna, gaaladu hadday ogaan lahaayeen waxa weya maysan qaxiyeen nimanka wax loo diyaariyey. Low kaanuu yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen waa islaami lahaayeen, islaamkay raaci lahayen. Low kaanuu yaclamuun waa la sii sifeeyey. Aladiina kuwii weeyaan muhaajiriintu tilmaanta ay leeyihiin, aladiina kuwii weeyaan sabaruu dulqaatay. Adduunyada waxa weya duruufta adag oo dulmiga la gaarsiiyey dulqaad bay u gudbeen. Fiiri, aladiina sabaruu baa layidhi, way sabrayaan lama odhan, way dulqaateen baa layidhi. Horay u dulqaateen, mirihii bay marka guranayaan dulqaadka. Wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisa oo keli ah ayayna yatawakaluuna cuskanayaan, allay cuskanayaano ku kalsoon yihiin. Labada ficil u fiiriya dadka naxwaha luqada yaqaana. Aladiina sabaruu wa calaa rabbihim tawakaluu lama dhihin, lanno sabriga maadi baa laga dhigay. Aladiina sabaruu way dulqaateen oo calaa rabbihim tawakaluu, allay tala saarteen, asalku saas ilahay ahayd mar, laakiin lama oran. Waxaa la yidhi aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakaluun. Maxaa loo jeedaa? Sabarku waa u horreeyey oo mirihiisii bay hadda guranayaan. Amaa tawakalka mustaqbalkana waa u baahan yihiin, horena waa ugu baahan yihiin, weligooda tawakulka waa u baahan yihiin. Laakiin sabarku wuxuu ku xiran duruuftaada. Waxaa dhici kara maalin dhibaato weyn ku soo gaarto, ku sabarto, inaad ka gudubtid baa dhici karaysa. Amaa tawakulka Ilahay lagama gudbo. Mar kastaba tawakulka Ilahay nolosha dhammaantood ina Ilahay tala saartaa keligiis subxana wa tacala. Sidaa darteed ficilka mudaaric ah oo tajadudka samaynaya ayaa tawakulka loo baahda loo doorta. Waladiina sabaruu waa kuwa dulqaatay oo aladiina sabaruu, nacam, aladiina kuwa weeyaan sabaruu sabreen oo dulqaateen oo wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa oo keli ah, yatawakaluuna fi kuli laxaayiin, mar kastaba tala saaranaya oo Ilahay cuskaday subxaana wa tacala. Ninka muhaajiriinta shuruuddaas leh: awalan alhijra Ilaahay dartiis, dulqaadka dulqaateen, sabarka ay sabreen iyo Ilahay tala saaraniis, waxay ku gaareen sifooyinka ay tilmaamaha ay lahaayeen ayaa Ilahay wuxuu u siiyey xasano adduunyo iyo mid aakhiro. Ilah waxaan weydiisan tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina nabi.